Waa kaa qaaday, aad baan kuusoo dhaweynaya adigii daawadayaasha meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan jeclahay marka hore inaan wax kaa weydiiyo Donald Trump isbaarada badda Cumaan uu dhigtay ee maraakiibta Iiraan u socdaiyo kuwa ka imaanaya uu markaa ku joojiyey, ma ku guulaystay mise waa ku guul daraystay?
Mar kale waa mahadsantahay, walaalkay. Sida muuqata, Trump arrinta uu sameeyey oo blockade-ka ah oo uu ka sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, meeshaas ma shaqaynayso sida muuqata, waayo muhiimadda ugu weyn oo uu ka lahaa waxay ahayd inuu miiska wadahadalka ku keeno Iiraaniyiinta. Iiraaniyiintuna waxaad moodaa markuu asagu wax sameeyaba wixii wax ka daran inay samaynayaan oo maaragtay arrintii laftigooda ay kor u sii qaadayaan. Waxaad la socotaa, Cabdixaafidow, markii dagaalku bilaabanayay waxaa laga wada hadlayay, sidaan dhowr jeerba ku celinay, saddex waxyaalood bay ahayd. Waxay ahayd nuclearka, waxay ahayd gantaalaha ballistic missile-ka oo gaaraya wadamada dariska, waxay ahaayeen proxy warka, dadka Iiraan taageersan oo non state actorka ah oo ka dagaalama Bariga Dhexe. Saddexdaa waxyaalood in laga wada hadlo, haddii laga wada hadli waayana dagaalku sidaasuu ku bilowday oo ay ku bilaabatay dagaalku. Waxaa kusoo kordhay arrin ka xanuun badan oo ka sii weyn oo ah, sidaan horeba u sheegnay, 20% in uu taagan yahay dhaqaalaha adduunku gacanka Hormuus, oo shidaalka adduunku uu 20% ay madho, 28% uu maro shidaalka LNG-ga la yiraahdo, fertilizerka adduunka uu 30% wax ku dhow uu maro, waxyaalaha plastiga laga sameeyey iyo waxyaalahaasoo kale ilaa 25% meelaha ay maraan. Marka Iiraan waxaad moodaa arrintii arrin ka fiican inay heshay. Labadooda hadda cidda u baahan in arrintan lasoo afjarana ay Trump tahay. Trumpna uu isleeyahay mar walba arrintii suu usoo afjari lahay ku adkaatay, inuu laga adkaadayna waxa weeyaan ma qiranayo. Wax guuloo hadda uu keenayaana ma jiro. Arrintan marka piracyga ah oo uu bilaabay oo burcadnimada, burcadbadeeda sharciyeysan oo uu leeyahay maraakiibta Iiraan u socota ayaan waxaan ka qabsanayaa badda, waxaad moodaa waxay soo kordhinaysa inaysan jirinin, waxay sii bi'isa mooye. Waxaad u jeedaa in maraakiib ilaa saddex hadda Iiraaniyiintu maanta ay labana qabsadeen, midna ay dheheen waa ku raad joognaa. Intaba reer galbeed baa leh, ama kambaniye Maraykana wax ku leh ama kambaniye Maraykana iskale. Iyaga laftigoodu way yaqaanaan cidda meesha maraysa, informationka way hayaan. Marka haddaad kaayaga qabsatay, annakuna kaagan qabsanayna. Waxaa iskale hadda labada markab way qabsadeen. Qolada markabkaas iskale sn waxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhahaa, Swiss baa uu yahay basekoodu, waxaa la yidhahdaa SC MSS MSC baa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan shaararka ugu badan Maraykan baa le. Waxaad moodaa marka inay arrintu maalinba maalinta ka dambaysa kasii tarayso, Trumpna uu isleeyahay warniyow yaa iga soo gabagabeeyey. Halkaasay wax marayaan.
Waaya Dayib, haddii aynu eegno, waxaa jiray warar maalmahan soo baxay, xalayna markii ugu horreysay Donald Trump laga maqlay ee uu leeyahay dowladda Iiraan waa isku dhex yaacday, khalkhal ayaa galay, waa iskhilaafsan yihiin, madax iyo mijo lama kala yaqaano. Soomaalida laftigeeda warar noocaasay qorayeen oo qoraala, iyagoo muuqaala maana iyagoo qoraal ayaa arkayey. Marka aad eegtid Netanyahu in la leeyahay dagaalka asagaa Trump soo geliyey, Trumpna meelu oga baxla yahay, khilaafkuma wuxuu ka dhexeeyaa Netanyahu iyo Trump ayuu ka dhexeeyaa, mise Netanyahu iyo mise Trump iyo kooxdiisa oo laftigoodu isku aragti aan ahayn ayuu ka dhexeeyaa, mise Iiraan dhexdeeda ayuu ka jira?
Marka hore waa su-aal aad iyo aad walaalo wanaagsan. Marka hore hormaro, dadka hadda caadiga ahu, ama Soomaalida ha noqdeen ama dadka kaloo ha noqdeen, laba meelood bay xogta ka helaan. Dad waxay xogta ka helaan institutionada reer galbeedka oo inta badan la yiraahdo 90% ama 99% waa bias iyo waddankooda ay u xaglinayaan, iyo institutionada afka Carabta ku hadasha, ciday doonta ha lahaatee, ama Carabtu Aljasiira iyo kuwa noocaas oo kale ha noqdeen, oo iyagana la yidhaahdo wixii madaxda Carabtu ay sheegayaan ama ay ku fakarayaan bay inta badan sheegaan. Marka arrintan ah dowladdii Iiraan waa iskhilaafsan tahay, way iska hortimid, madax iyo minjo male, qolyahan reer galbeedka iyo Carabtii oo uu xanuunkii ka batay baa propagate garaynaya ama suuqa gelinaya.
Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan, Iiraan maalintii dagaalka lagu bilaabay iyo maanta, maanta ayay xoog badan tahay. Maanta ayay maaragtay waxay doonaysaa ay taqaanaa. Maalintii hore wadahadal iyo nabadgelye iyo waxyaalahaasoo dhan baa qalbigeeda ku jiray dadka madaxda. Maanta hal wax baa ku jira, halkaa wax baana go'aanka ugu dambeeya samaynayo, ah waddanku inuu badbaado by any means necessary, waxay dhahaan reer galbeedku. Arrintaas waxay ku tusinaysaa siday wada hadalkooda iyo dadkay usoo dirayaan iyo maaragtay proposalada ay samaynayaan ama waxyaalaha ay hordhigayaan reer galbeedku ay leeyihiin. Gacanka Hormuus waa lagama hadlaan wey. Halkaan annakaa iskale. Dherarkiisu sida aad la socotid waxa weeyaan 30 mayl ama 30 buu saas u yahay. Inta badan 30 kilomitr aan dhaho, 30 mayl ma 30 kilomitr. Inta loo ogol yahay waxaa la yidhahdo UNCLOS-ka, sharciga caalamiga oo 1970-gii la sameeyey oo badaha lagu maamulaan. Waddanka waxaa loo ogol yahay 13 ama 12 oo nautical mileka ah oo la yidhaahdo waa inta uu xaqa u leeyahay waddanka, iyo wixii ka sarreeya oo ilaa 300 gaaraya oo la yidhaahdo EEZ-ka ama international waxaa la yidhahdo, yani biyaha weyn inta uu ku leeyahay waddanku. Marka markii taasoo dhan la eego, waxaad u aragtaa meeshan yarta waa iyagiyo Cumaan bay ka dhexaysaa. Marka sharciga caalamiga ahu wuxuu siinayaa inuu xuduudoodu yahay, maadaama waktigaana wakti dagaaluu yahay, waktiga dagaalku uu ka duwan yahay, by any means necessary baad isticmaalaysaa. Marka sida muuqata waxa weeye, Iiraan waxay isticmaalaysaa meeshii ugu xanuunka badnayd adduunyadoo dhan. Waxaa soo taraya dhibta iyo xanuunka uu maaragtay arrintaas ay samaynayso. Shidaalku waa dhammaanaya, commodity-ga, waxyaalaha shidaalka hoos yimaado oo energyga ku xiran oo dhan kor bay u kacayaan. Marka Trump iyo kooxdiisa iyo dadka la halmaalana waxay rabaan inay soo afjaraan. Iiraanna waxay rabtaa dib dambe inaan loogu soo noqonin, qof walba uu xanuunku gaaro la yiraahdo deterrent u noqoto, waxa la yiraahdo afka qalaad, oo ah qof walba inuu dib u xisaabtamo markuu ayada soo
Save time creating content and generate a high quality clone.
Waayahay, Iiraan maraakiibtan hadda ay qabsatay laba waa ay xaqiijiyeen, warbaahinta dhan baa qoraysa. Mid kalena waxaa leeyahay xeebaheeda agteeda ayuu yaalaa oo gacanta ayay ku hayaan, mana dhaqaaqi karo. Maxay ka bedelaysaa go'aankii xalayto Donald Trump uu yiri xabad joojintii waa kordhiya, iyadoo haba yaraatee wax waqti oo loo qabtay oo cayiman aysan jirinin? Waxay noqon kartaa maalin, waxay noqon kartaa 2 maalmood, bil bay noqon kartaa iyo ka badanba. Maxay ka bedeli kartaa maraakiibtan Iiraan hadda ay qabsatay?
Waa su-aal fiican. Waxay ka bedeli kartaa, horta Trump isagaas la sheekaysanaya baa laleeyahay inta badan. Cidda xabad joojinta uu la hadlaya iyo marka uu leeyahay waa kordhiyey iyo waa sameeyey iyo cid hadda wadaxaajood kula jiro toos, ama Iiraan ha noqoto ama cid kale ha noqoto, ma jiro. Sida xaqiiqada, sida dadka aadka uga warqaba ay sheegayaan, waxay leeyihiin Trump asaga unbaa isla hadlahaya, marba af buu ku hadlaya. Markii sheekadu ku kululaatana wuxuu leeyahay baashii waa kordhiyey. Markuu u maleeya isaguna leverage ama uu haysto fursadna inuu dhuujiyo isku dayahaya. Culayska kale oo haysta waxaa weeye waddamadan Gulfka oo dhaqaalahoodu uu isku xiraa Maraykanka. Sidaan horeba u sheegnay, waxaan nidhi lacagta dollarkaahu waa dhiigga, shidaalkuna waa wadnihii. Labadooda hadba haddii midu istaago, kan kale keligii ma noolaan karo. Commodity-ga wax lagu iibsadana, sida aynu la soconno hadda, laba waxyaaloodunbaa ugu muhiimsan oo adduunka oo national currency-ga adduunka, ama waa gold ama waa dollar. Lacag kaloo hadda adduunkao dhan isku raacsan yahay ma jiro. Waxaad la socotaa, walaalkay, Imaaraadku shalay waxay yimaadeen Maraykanka iyagoo lacag raadinaya oo leh waxaan u baahannahay $40 bilyan oo waxa la swap currency. Swap currency-ga waxa weeye waxay rabaan lacag la dhigo bangiyadooda. Lacagtoodii baa la dump garaynaya. Lacagtoodii ayaa waxaa la samaynayaa dadkii haystay investorka ahaa, maadaama wixii ugu badnaayoo hard currency-ga oo soo geli jiray Uu laba meelood Imaaraadka ka soo geli jiray, dalxiiska iyo shidaalka. Labadiiba way taagan yihin. Qof kastoo marka lacagtoodii haystay wuxuu samaynayaa inuu iska bedelo oo dollar u bedesho. Dollarkiibaa dhammaanaya marka oo bangiyadii ka dhammaanaya. Haddii dollarku uu dhammaadana, lacagtoodu way dumaysaa. Marka cash bay u baahan yihiin. Hadda Maraykanka waxay weydiisteen shalayta 40 bilyan oo cash ah oo ay lacagtooda swap currencyga waxaa la yidhaha, isdhaafsano labada lacagood, lacagta iyada kaba marka interest aan idin siino. Arrintaasu culays bay ku haysaa. Midda kale waxay culays ku haysaa adduunka saddex meelood baa xukunta markii marketka la eegayo. Meel waa industrialka iyo warshadaha, waa China. Meelna waa currencyga iyo world orderka iyo sharciyada, waa Maraykan. Meelna waxaa la yidhahdaa waa daynta bilaa interestiga oo waa Japan, oo liquidityga waxay dhahaan qolyaha financeku. Marka China maadaama uu yahay hubka adduunka, cid kastoo rabta inay wax soo samaysato ay rabto inay kasoo samaysato, arrintaanu dhib bay gaarsiinaysaa, laakiin wuu ka faa'iidayaa hadhow, xanuun kasta ha gaare. Japan waxay sameeyeen the long time, hadda waxay soo rogeen interest. Lacagtoodii la qaadan jiray, awal waxaa la soo amaahan jiray lacagtooda Jabaniiska, markaasaa qofku invest garayn jiray oo ama ha ku iibsado bondka, maxaa la yidhaahdaa, lacagtan laga gato, baaladan laga iibsado, waxaa la yidhahdaa Treasury Department ah, ama meel ha lagu invest garaystay, hadhow si aad lacag uga redeem garaysid oo lacag faa'iidaa uga heshid. Japan waxay soo rogeen marka interest. Maraykanku waxa keliya uu gadi jiray oo globally adduunka oo dhan uu ku haystay waxay ahayd dollar. Dollarkana waxaa aabbo u ahaa, sidaynu horey u sheegnay, waa shidaal. Shidaalkii hadduu taagan yahay, marka dollarkii hoos buu u dhacayaa. 100kii dollar wixii ay shalay kuu goyn jidhay maanta kuuma goynayso. Inflation baa dhacaya mar kasta oo lacagta demandkeedu uu yaraado, oo waxa weeyaan maanta shalay haddii lacagta 100ka dollar ay kuu goynaysay saddex caagadood oo biyaa, maanta hal caagad ama labay kuu goynaysaa. Marka culayskaasuna wuu haystaa.